Bandhiga dhaqanka Soomaalida oo maalintii saddexaad ka socday Jaamacadda Bariga Afrika ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Sidoo faahfaahinta warka noogu eegaya wariye Yuusuf Cabdishare.
Dadka waanadiisiyo deelayda maansiyo heesaha digniinta goortaan ku daalo wax daneeya waayaba daaban idhaahda, misna waxaan dareemaa, misna waxaan dareemaa inay deeqila tahay, markaasaan dabuub gabay. Wax kastoo daran oo dib noo dhigay ma iska daynaa? Dalka qarannimo ma u dalaynaa?
Munaasabadan lagu soo xirayay tartan iyo bandhiga hiddaha iyo dhaqanka oo afartii cisho ee ugu dambeeyey ka socday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Xafladda ayaa waxaa ku sugnaa abwaano, qoraayo, mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo dadweyne kale, kuwaasoo u soo daawasho tegay bandhig dhaqameedkan heerka caalami ah ee maanta lasoo xiray, iyadoo intii munaasabaddu ay socotayna uu ku sugnaa qoraaga Soomaaliyeed ee abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa oo isagu guddoomiye u ahaa guddi tartansiinayay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda. Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, oo soo xiray bandhigan ayaa ka hadlay, wuxuuna ammaanay hawsha adag ee ay soo agaasintay Jaamacadda Bariga Afrika.
Dhaqankeena miyiga haddaynu Soomaali nahay, qalabkii la isticmaali jiray baa meesha ku dhan. Hoostan waxaan ka weydiiyey, warga dhaqankan waa kii miyiga, kii xeebaha meeyey? Waxaa la ii sheegay in la keenay oo kalluunkii iyo huurigii iyo saxiimadii iyo baroosigii intuba ay biyileen jaamacadda shalayto, laakiin anigu waan ka maqnaa. Runtiina waa wax lagu farxo. Nolosha ummadda Soomaalidu maraaxil badan bay soo martay. Maraaxilkani kii ugu horeeyo miyiga weeye. Waxaa weli inaga maqan kii magaalooyinka markii lasoo galay oo guryaha dhoobada iyo cawskaa la dhisanayay.
Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo ka tirsan guddiga fulinta jaamacadda ayaa ballan qaaday inay qaban doonaan barnaamijyo kale oo ka hadli doona faa'iidooyinka diinta iyo suugaanta Soomaalida.
Ballanqaadka boorka jaamacaddu waxa weeye kalfadhiga saddex, kan waa kii labaad soo maa, ka saddexaad, kulanka saddexaad oo barnaamijkan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu annaku maalgelinno oo dhiirinno barnaamij aan u bixinnay sugaanta iyo diinta. Barnaamijkaasi waxa weeye ardadu ha ku sii talagalaan sanad iyo laba kay noqotoba. Sugaantu diinta iyo ummadda danaheeda dowrka ay ku leedahay baan u baahannahay in la muujiyo. Waxaa arrintaasi muhiim ah oo inaan xuso mudan abwaaniintaan u jeedaa Idaajaa iyo ragga la mid a waxay u haystaan wadaadadu inayan sugaanta ka cararaan. Wadaadadu iyakaa sugaanta haya, laakiin waxay ku hayaan inteeda wanaagsan. Inteeda wanaagsan baa annaka iyadaana badan.
Sidoo kale waxaa goobta abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay bandhiggii tartan ee ku saabsanaa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida, iyadoona sidoo kale goobta lagu abaalmariyey mas-uuliyiinta jaamacadaha, dowladda iyo weliba dadkii kale ee bandhiggan ka soo qayb qaatay. Ugu dambaynna qaar ka mid a dadka ka soo qayb galay bandhiggan iyo tartankan ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Magacay waxaa weeye Cabdilaahi Maxamuud Maxamed, Cabdilaahi Indho, gudoomiyaha ardayda kuliyadda shareecada, kuliyaddii guulaysatay oo dhaqankii hiddaha ay qabatay Jaamacadda Bariga Afrika kaalinta koowaad gashay. Runtii guddoomiyaha haddaan ahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, jawigaygan lama soo koobi karo. Dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ay ku bixiyeen hidiya dhaqankii ay qabatay Jaamacadda Bariga Afrika. Mabruuk, mabruuk. Kuliyadda shareecadu waa markii labaad ee ay gashay kaldhaqameedka ay qabatay Jaamacadda Bariga Afrika. Horeyna iyadaa usoo hogaamin jirtay, haddana sidii baan usii hogaaminaynaa.
Bandhigan ayaa dhowrkii cisho ugu dambeeyey wuxuu ka soconayay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, iyadoona ay ka qayb galeen abwaano iyo qoraalo kala duwan oo Soomaaliyeed. Bandhigan ayaa muddaduu soconayay waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo quseeya dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Yuusuf Cabdishire, telefishinka iyo idaacadda SBC, Boosaaso.